إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Shalay waxaynu ka soo bilownay xadiidka diidaya in xabaalaha xaggooda loo tukado. Waxaanaynu sheegnay xabaalaha xaggooda loo tukado ama lagu dhex tukadaa inay qaybo badan u qaybsamayaan. Qaybaha waxaa ka mid ah in qofka qabriga ku jira awgii loo tukado oo isaga la caabudo, taana waxaynu sheegnay inay gaalnimo tahay. Waxaa kaloo aynu sheegnay qaybaha inay ka mid yihiin in qof dhintay oo la aasay lagaa hor aasay qabrigiisa aad ku tukato, taana waxaynu sheegnay inay bannaan tahay. Waxaa kaloo aynu sheegnay qof dhintay oo naxadkii lagu siday meydkiisa xabaalaha la dhex dhigay in xabaalaha dhexdooda lagu tukadaa inay noqonayso. May bannaantay? Way bannaanta baynu nidhi. Waxaana u daliila siduu Ibn Baasuu sheegay xadiidkii afalaa kuntum aadantumuunii laftiisa. Waxaa kaleynu sheegnay in xabaalaha lagu dhex tukado salaad sunna ama salaad faral ah iyadoon janaase lagu tukanayn inaanay bannaanayn. Waxaanaynu sheegnay meel kasta inay masaajid tahay inuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, laba meelood mooyaane. Meesha koobaad waa xabaalaha, meesha labaadna waa xamaamka, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale aynu tilmaannay sida xadiidku inoo sheegayo in xabaalaha xaggooda loo tukada inaanay bannaanayn, laakiin xabaalaha hadday gidaar u dhexeeyo qofka ama guryo badan ay u dhexeeyaan ama dhir badan ay u dhexayso, waa baab kale, taasi way ka baxsantay xadiidkeenna. Waxaa kaloo aynu tilmaannay rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka Cumar ibn Khataab ee Muslim wariy, Bukhaari wariyey iyo Muslim, inuu ku yidhi inama alacmaalu binniyaat, wa fii riwaaya limuslim inama alacmaalu binniya. Waxaynu sheegnay masaa'il ku jirta xadiidka. Masalada ugu horeysaa waxay ahayd in salaaddu aanay gudayn niyo mooyaane. Kow, niyada in lagu dhawaaqa miyay bannaantay? Inuu qofku yidhaahdo usalli fari salaat hiblaahi, ma sax mise waa khalad? Waa khalad. Xadiidka rasuulkaa u daliilay inama alacmaalu biniya. Arrinta labaad inuu sheegnay waxay tahay niyada hadduu gurigiisa salaaddii inuu tukado ka soo niyoodo, masaajidka uu yimaado, niyo labaad miyaa looga baahan yahay, Cabdilaahu? Hadduu doono iska niyo, hadduu iska wada, lakiin niyo kale waajib kuma aha haddaanu niyadda faskhin. Waxaa kaloo aynu sheegnay niyadu inay laba nooc u kala baxdo. Haye, nooca koowaad waa ta camal lagu kala saarayo, nooca labaadna waa in camalkii Ilaahay dartii looga jeedo lagu kala saaro ujeeddada oo Ilaahay dartii looga qastiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaynu sheegnay oo kale haddii qofku salaadda uu xidhanayo, uu gelayo, ama uu sii rukuucayo, ama samica allaahu liman xamidahu uu odhanayo, ama labada ragcadood ee hore markuu dhameeyo ta saddexaad uu usii kacayo, inuu gacmihiisa kor u qaadayo, imise meelood buu dhigayaa gacmaha markuu Allahu akbar leeyahy? Ninkan soke haa, mar dhegahuu la simiyaa kow, dheguhuu la simaya mar koobaad, marna garbuhu la simaya. Waa sidaa weyn. Waxaynu sheegnay gacanta marka laabta la saarayo in labada gacmood la isdul saarayo. Haye, wadaadka garhka cas.
Gacmaha marka la isdul saarayo, gacanta midig iyo tabiixtee baa la sarraysiinaya? Midig iyo bidix magaceed ma bidix baa sarayn? Midig baa sarraynaysa. Sawdigii saaray meesha ma saxday markii hore, waad shakiday markii dambe. Midig baa sarraysa, bidix baa hooseysa. Waxaa kaloo aynu sheegnay markuu qofku xidhanayo Allahu akbar odhanayo, gacmaha uu kor u qaadayo, takbiiratulixraam imise goor baa la samaynaya? Ma gacmaha la israacinaya mise waa la kala dambaysiinaya? Saddex. Cabdillaahi, kow, mar waa la israacinaya, gacmaha la horeysiinaya, mar Allah akbarta la horeysiinaya. Yaa sheegay baynu nihi? Imaamu Nawawi raximahullah, sharx Muslimka kitaabka usoo noqa. Haddaba xadiidkeena 21aad maanta aynu qaadanayno, annadaru limowdici sujuudi, in la eego halka loo sujuudayo. Xadiidka 21aad, can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, ala raaliha ka noqday, qaalat inay tidhi: dakhala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam alkacbata, rasuulku kacbaduu soo galay, maa khallafa basaruhu mowdica sujuudihi xataa kharaja minha, kamuu dib dhicin araggiisa iyo indhihiisu bartuu u sujuudayay ilaa uu ka baxay salaaddii. Markuu kacbada soo galay rasuulku salaad buu tukaday, bartuu u sujuudayay musaa u eegayay, mar qura kamuu qaadin halkuu ku sujuudayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Ibnu Khuseyma saxiixiisa ku wariyey, Xaakimna Musadrigu ku wariyey, sidoo kale Bayhaqi waa Sunan Alkubraa ku wariyey, Sheekhu Alalbanina sifatu salaati nebiyi wuxuu yihi waa xadiid saxiixa, safxadda 58, dabcadda saddexaad. Xadiidka 22aad, wa can Anas bni Maaliki radia allahu canhu, Anas bni Maalik waxaa laga wariyay, alla raalaha ka noqdee, waa rasuulka shaqaalihiisii buu ahaa, rasuulka u shaqayn jiray calayhi salaatu wasalaam. 10 sannadood buu rasuulka u shaqaynayey sala allahu calayh wasalama. Wuxuu yihi rasuulka qof ka wanaagsan weligay ma arag, weligay shay aan sameeyey maxaad u samaysay imuu odhan, waxaanan samayna maxaad u samayn weyday imuu odhanin. Man taaban buu yidhi shay ka jilicsan gacantii nebiga calayhi salaatu wasalaam, xataa xariirta gacantii nebiga ka dabacsanayd buu yidhi. Maan urin buu yidhi udug ka udgoon rasuulka sala allahu calayh wasalam udugiisii. Waxau yidhi Anas, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: maa baalu aqwaamin, dad maxaa helay oo haysta, yarfacuuna absaarahum ila asamaa'i fii salaatihim, indhahooda kor u qaadaya salaadda dhexdeeda. Fashtadda qowluhu fii dalika xataa qaala, hadalkiisu rasuulka wuu darnaado, aad buu kuwaa u inkiray, ilaa uu rasuulku yidhi: layantahunna can daalika, arrintaa way ka dheeraan doonaan oo way ka joogsan doonaan, aw latukhtafanna absaaruhum, ama indhahoodaa la dhufan doonaa, indhahaba laga qaadi doonaa. Salaad sunnaa ku jir ama salaad waajiba ku jir, inaad cirka indhaha kor u qaadood meelaha daadaawataa ma bannaana. Waxaanuu rasuulku sheegay inay keeni karto qofku inuu dhabeelaba. Xadiidkaana Tayaalisi iyo Ibnu Abi Shayba, Axmed Ibnu Xanbal iyo Cabdi bnu Xumayd, Bukhaari, Abu Daa'uud, Nasaa'i, Ibnu Maajah, Daarimi, Ibnu Xibbaan, Ibnu Khuzayma, kulligood way soo saareen, waa wariyeen. Waana xadiid saxiix ah sidaad ku aragtay inuu Bukhaariba wariyey. Haddii Bukhaari wariye kaaga filan wax walba. Xadiidka 23aad, wa can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, alla raaliya ka noqday, qaalat inay tidhi: sa'altu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaan weydiiyey, can ililtifaati fi salaati, salaada dheehashada la dheehdo marka lagu jiro, qofkoo salaada ku jira hareeraha inuu dheehdheehdaan weydiiyey rasuulka bay tihi xukunkeeda. Faqaala rasuulku wuxuu igu yidhi bay tihi: huwa ikhtilaasun, waa dhufasho iyo dafitaan iyo xadhid, yakhtalisu shaydaanu, shaydaanku uu ka dhufanayo, uu ka xadayo, min salaati alcabdi, addoonka salaadiisa. Xadiidkan Axmed iyo Bukhaari iyo Abu Daa'uud iyo Tirmidi, Nasaa'i iyo Ibnu Khuzayma intuba ay wariyeen, waa xadiid saxiixa. Rasuulka sala allahu calayh wasalam axaadiid fara badan baa ka timid oo sheegaysa in la eego halka lagu sujuudiyo, harrahan la eegin, lagana mashquulin salaada. Sidoo kale selafkana aathaar fara badan baa ka soo aroortay. Cabdurasaaqna wuxuu ku soo arooriyey musanafkiisa aathaar fara badan. Waxaa ka mid ah aathaarta Abiqilaaba inuu ka wariyey, inuu Abiqilaaba yidhi: Muslim ibnu Yasaar baa waxaan weydiiyey halkuu qofku dhigayaa araggiisa markuu salaada ku jiro, wuxuu yidhi bartu ku sujuudayo. Sidoo kale Ibraahim Annakhaci raximahullah wuxuu yidhi, Ibraahim Annakhaci wuxuu yidhi: waxaan jecelay an laa yujaawisa basaruhu mowdica sujuudihi, inaanu qofka araggiisu dhaafin halkuu ku sujuudayo. Sidoo kale Moxamed Ibnu Siriin wuxuu isna jeclaa inuu qofku dhigo bartu u sujuudayo indhihiisa oo indhihiisa uu ku eego. Cabdirasaaq oo musanafkiisa ku soo saaray aahaartaas oo dhan mujaladka 2 safxadda 163. Sidaasoo kale culimaa u lajna daa'ima lilbuxuuth alcilmiyat liftaa ay fatwoodeen Waana qowlka jumhuurka culimada, Abi Xaniife iyo Shaafici iyo Axmed. Culimmada qaarkood waxay ka soo reebeen oo axaadiista saxiixa iyagoo cuskanaya ay ka reebeen, markuu atixiyaadsanayo qofku halkuu ku sujuudaya eegi maayo, fartiisuu eegayaa. Fartiisana wuxuu u qabanayaa laba qaabuun. Qaabka koowaad, labadaa farood waa inuu laabo, kadibna fartaa uu gool ka dhigo, dabeeta uu saa u saaro lugtiisa, farta way sinmaysaa iyadoo siiroogaas oo kale ah. Qaabka labaadna waa inuu duuduubo uun gacantiisii, isagoo labadaa duuduubay inuu kuwa kalena sii raaciyo uu duuduubo. Markaa saddexdaana wuu laabi, suulkana uu kusii dullaabi doonaa, gacantana wuu fidin doonaa. Xadiidka rasuulka sala allahu calay wasalam laga wariyey sheegaya farta in la dhaqdhaqaajiyo, xadiidkaasi sheegi maayo in mar walba la dhaqdhaqaajiyo, laakiin marmar haddaad dhaqdhaqaajiso xadiidkaas waad ku dhaqantay. Marmar dhaqdhaqaajinta la dhaqdhaqaajinayaana ma aha inay dadka qaar saa markay odhanayaan ay saxsan yihiin ama sidaa inay yidhaahdaan farta ay wareejiyaan. Waxaa la yidhaahdaa rafcun wa khafdun, sidaa koruqaadid iyo hoos u dhigid. Dhaqdhaqaajintu waa inuu yar dhaqaajiyo un fartiisa. Hadduu yaro dhaqaajiyo, dhaqaaq yar sameeyo, taxriigii uu xasilay. Laakiin inuu fartiisa ku mashquulo maanta o dhan, kolba dhan u tuuro, dhan u eriyo, rasuulka sala allahu calayh wasalam xadiidkiisa kuma dhawoobayso. Waaye inuu fartiisa eega haddaba waxaynu nidhi culimmada qaar baa ka soo reebay iyagoo xadiidka cuskanaya, markuu atixiyaadsanayo fartiisaas musaa eegaya maanta o dhan ilaa inta laga baxay salaada. Maxaa u daliila? Can Cabdillaahi bni Zubayrin ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana idaa qacada fi tashahudi wadaca kafahu lyusra calaa fakidihi lyusra wa ashaara bisabaabati laa yujaawisu basaruhu ishaaratah. Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa wariyey, lafdigana waxa iskale Nasaa'i. Imaamu Nawawi wuxuu waa xadiis saxiixa sharxu Muslimka. Waxaanu yihi Nawawi markuu xadiidkaa sheegay inuu saxiix yahay, mujaladka shanaad safxadda 81: wa fiihi xadiidun saxiixun fi sunani can Abi Daawuud. Waxay ku jirtaa buuhi sunnadu inaan la dhaafinin aragga la eegayo farta indhaha. Wuxuu yihi Cabdillaahi ibnu Zubayr, nebigu sala allahu calayh wasalam atixiyaadka markuu u fadhiisto gacantiisa wuxuu saari jiray bawdiyooyinkiisa labadiisa gacmood, ta midigiyo ta bidix. Kadibna ta midig wuxuu ku ishaari jiray atixiyaadka, manuu dhaafin jirin halkaa fartiisu ay tahay indhihiisa, fartiisu musaa eegi jiray. Ibnu Qudaama wuxuu yihi raximahu llah: yustaxabu lilmusalli an yajcala nadarahu ilaa mowdici sujuudihi. Waxaa la jeclaystay qofka tukanayaa inuu eego halkuu ku sujuudayo, inuu eego. Wa qaala Axmedu fii riwaayati Xambalin, Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yihi riwaayadda Xambal uu ka wariyey: alkhushuucu fi salaati an yajcala nadarahu ilaa mowdici sujuudihi. Khushuucda salaadu waa inuu qofku eego halkuu sujuudayo. Wa ruwiya dalika can Muslim bni Yasaarin wa Qataadata. Waa inigii hore u sheegnay Muslim ibn Yasaar Cabdirasaaq inuu ka wariyey. Ibnu Qudaama Muqnigiisa ku wariyey, mujaladka koowaad, safxadda 370. Sidoo kale qofka rukuucsan, sunnada rasuulku waxay ku soo aroortay sala allahu calayh wasalama inaanu madaxiisa kor u qaadin, hoosna u dhigin. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yastaftixu salaata bitakbiir. Rasuulku wuxuu salaada ku bilaabi jiray Allahu akbar, waalqiraa'ata bialxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qur'aan akhriskana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wuu ku bilaabi jiray. Wa kaana idaa rakaca lam yushkhis ra'sahu walam yusawibhu walaakin bayna dalika, rawaahu Muslim. Haddii uu rukuucayana dhabarkiisa korna umuu qotomin jirin, hoosna umuu dhigi jirin, uu dhexdhexaadin jiray. Aynu tusaalayno, lugihiisa wuxuu la simayaa safkiisa, isagoo sidaa qiblada u qaabilsiinaya. Inuu sidaa idhaana maaha, inuu saa idhaana maaha. Lugihiisa saasuu toosinaya. Markuu toosiyo gacmihiisaana wuu simayaa, sidaasuu u simayaa, lugihiisana wuu simayaa kuwiisaa. Dhabarkaygaas mu qalooca imika? Haddii laakiin saa idhaah ka warran, haddaan saa idhaah ka warran. Markaad gacmahaagaa sinto, lugahaagana aad sinto, kuwaa markaad wada sintay saa u siman yihin, gacmahaana aad sintay saa isu dul saarto, dhabarkaaga uu sinmaya. Rukuucda saxda rasuulku saas yaad alayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cuthaymiin wuxuu yihi raximahu llahu tacaala, isagoo caddaynaya hay-adda rukuucda, mustawiyan dahrahu, qaala: alistiwaau yashmalu istiwaa'a aldahri fi lmaddi wa istiwaa'ahu fi lculuwi waannuzuuli, yacni laa yuqawisu dahrahu walaa yushiruhu xataa yanzila wasatahu walaa yunzilu muqadima dahrihi, bal yakunu dahruhu mustawiya. Waqad jaa can nabiy sala allahu calayh wasalama, xadiidkii Caaishuu dabeeta sheegay, Asharxu lmumtic, mujalladka saddexaad, safxadda 90. Waxau yidhi Ibnu Cuthaymiin: mustawiya dahru waxaa loo jeedaa inuu dhabarkiisu xagga fidinta sinaado, inaanu sarraynin, inaanu degin dhabarkiisa, inaanu soo qalloocinin iyo inaanu dhiico u samaynin ilaa uu dego, iyo inaanu madaxiisa inta hore kor u qaadin, hataa madaxa laftiisa u simaya. Wuxuu ka dhigayaa dhabarkiisa mid siman. Rasuulkana way ka soo arortay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale axaadiistii sida inoogu timid, rasuulka waxaa ka sugan sala allahu calayh wasalam inuu diiday inuu indhaha kor u qaado isagoo salaada ku jira. Wuxuu yidhi shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahu llah: falama kaana rafcu lbasari ila asamaa'i yunaafi alkhushuuca xaramahu annabiyu sala allahu calayh wasalam watawacada calayhi. Marka ay noqotay indhahoo kor loo qaadaa khushuucda mid diideysa, Nebi Maxamed waa xaaraan buu yidhi, waxaanu ugu goodiyey in indhaha laga dafi doono amaba laga dafi mudan yahay qofkii salaadiisa isagoo ku jira cirka eegay. Alqawaacid annuuraaniya, safxadda 46 buu ku sheegay shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah. Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala, Asharxu lmumtic, mujaladka saddexaad, safxadda 226, waxa uu ku sheegay inaanay bannaanayn oo xaaraan ay tahay in indhaha kor loo qaado salaada marka lagu jiro. Waxa uu yidhi: walihaada kaana alqowlu alraajixu fii rafci albasari ila asamaa'i fi salaati annahu xaraamun walaysa bimakruuhin faqad. Wuxuu yihi waxay noqotay qowlka raajix ee saxda culimmada hadalkooda in cirka loo qaado indhahoo la eego salaada dhexdeedu inay xaaraan tahay oo aanay makruuh keliya ahayn. Xadiidka 24aad, adciyatu listiftaax, ducooyinka salaada lagu furfurto. Can Caliyi bni Yaxya ibni Khallaadin can camihi ana rajula dakhala almasjida. Caliy bni Yaxya ibnu Khallaad wuxuu adeerkii ka wariyey inuu yidhi nin baa soo galay masaajidka nebiga sala allahu alay wasalam. Adeerkii baa yidhi, faqaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu ninkii wuxuu ku yidhi, xadiidu lmusii, inahu laa tatimu salaatu liaxadi min annaas, salaadi, inahu laa tatimu salaatun, salaadi uma dhammaystiranto, liaxadi min annaasi, qof dadka ka mida, xataa yatawada'a, ilaa weysaysto, fayadaca alwuduu'a, yacni mawaadicahu, oo weysada meelaheeda u dhigo, uma yukabiru, kadibna Allahu akbar uu yidhaahdo, wayaxmadu allaha caza wajalla, Ilaahay uu mahadiyo, bimacnaa uu istiftaaxi akhriyo, wayaxmadu allaha caza wajalla, Ilaahay uu mahadiyo, wayuhnii calayhi, uu ammaano, wayaqra'u bima tayasara min alqur'aan, uu akhriyo wixii qur'aan u fududaada. Xadiidkii Abu Daa'uud baa wariyey, Ibnu Maajah baa wariyey, Sheikhulalbaanina waxa uu Saxiixu Abi Daa'uud ku sheegay inuu xadiis saxiixa yahay 857. Xadiidka 25aad, wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxaa laga wariyey, Alla raali a ka noqda, inay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, ida istaftaxa asalaata, hadduu salaada furfurto, qaala mid yidhaahda: subxaanaka allaahuma wabixamdika, xuma allow adaa ka nasahan anigoo ku dheehan mahadnaqaaga, wa tabaaraka smuka, barako badnaa magacaagu, wa tacaalaa jadduka, sharaftaadu weynaatay, walaa ilaaha gayruka, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane. Xadiidkaana waxaa soo saaray Abu Daa'uud, waxaa soo saaray Xaakim, Bayhaqi, waa xadiid saxiixa. Waxaana Cabdillaahi bni Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu tilmaamay rasuulku sala allahu alayh wasalam inuu kor u qaadi jiray subxaanaka allahuma bixamdika watabaaraka ismuka watacaala jaduka walaa ilaaha gayruka. Caaishaa warisay, sidoo kale Cabdilaahi baa wariyey, Cabdillahi bni Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Xadiidka Caaisha waxaa soo saaray culamada aynu sheegnay iyo aimada. Xadiidka Cabdillahi bni Cumarna Muslim baa ku wariyey saxiixiisa, xadiiska 918. Wa tacaalaa jaduka, sharaftaadu sarraysay weeyaan. Moogta mid jaahil oo cilmi aan lahayn ayay qora ku idhahdeen Ilaahay baa ku furi doonee, orod kacoo sheeg cilmiga. Dabeete markuu marayo watacaalaa jaduka baa wuxuu yihi Ilaahay awowgii sarreeye. Waa gaalnimo duuduuban mogta. Jadiguna waa sharafta iyo cisada, awowga maaha. Luqadda carabiguna dee macaani fara badan bay leedahay, way jiijiitantaa. Sida af Soomaaligu markuu yimi, luqadda carabiguna u baahantay cilmi gaara, cilmi la yidhaahdo naxwi iyo cilmi la yidhahdo sarfi iyo cilmi la yidhahdo balaaqa. Macaanideeduna waa fara badan yihin. Jadigu sharaftuu ku yimaada oo jadigu awowgu ku yimaadaa. Marka qofkii haddaanu garanayn diinta u is idhaahdo cilmi la'aan kaga hadal isagoo jaahila, loo furi maayo, shaydaan baa ku ciyaaraya. Qofku wuxuu u baahan yahay diinta markuu sheegay inuu cilmi dhammaystiran u leeyahay waxa uu sheegayo. Hadda ma aha shardi inuu caalim weyn noqdo shay kasta garanaya. Shardigu wuxuu yahay inuu cilmi u leeyahay intaa uu sheegayo o itqaaninayo.
Oo xataa haddii su-aal laga weydiiyo intaa uu sheegayo uu ka jawaabi karo. Hadduu idhaha laakiin su-aal marka la weydiiyey intanaa lay soo sheegaye waxaan idiin geynaya imaamkii masaajidka, ma soconayso. Intan uu sheegayo waa inuu itqaaniyo. Hadduu salaad baan ka warramaya uu leeyahy, su-aal salaada ka mid a haddii la weydiiyo waa inuu ka jawaabi karayo. Haddii kale muxuu hadlaya? Waa inuu iska fadhiyo. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: qul haadihi sabiilii adcuu ila allahi calaa basiira. Waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, waddadani waa diintaydii, adcuu ila allaahi, dadkan ugu baaqaya, calaa basiiratin, anoo cilmi u leh. Ma aha calaa bowbowsi, maaha, waa calaa basiira. Qofku inuu shay bowsado maaha, waa inuu barto. Cilmigana dee buug iyo qalin baa la qaataa, kitaab baa la qaataa, cilmigoo lagu bartaa. Dhegedhegeyn cilmigu kuma sugnaado. Nebi Maxamed suuraddii ugu horreysay lagu soo dejiyey maxay ahayd? Iqra' bay ahayd. Iqra', wax akhri. Iqra', qof aan waxna akhriyeyn waxna qorayn cilmi ma sheegi karaba de. Nebi Maxamed iqra' baa lagu yihi. Ma ana biqaari markii yiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, mucjisay tiisu ahayd. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, ina calayna jamcahu wa qur'aanahu, faidaa qara'nahu fattabic qur'aanha baa lagu yidhi. Adigu waxba carabka dhaqaajin baa lagu yidhi. Qur-aanka waa lagugu akriyayaa, mar allaalihi markuu dhammaado raac baa lagu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo mucjise uu ahaa nebigu sala allahu calayh wasalam iyo qaabkii loogu waxyoonayey, ummi buu ahaa. Haddana Nebi Maxamed isagoo saa ahaa maxaa lagu yihi? Laa tacjal bilqur'aani walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuhu waqul rabbi zidnii cilmaa. Ha degdegsan baa lagu yihi qur-aanka inta waxyigiisa lagu dhammaynayo. Waqul rabbi zidnii cilmaa, waxaad tiraa rabbiyow cilmigii siyaadi. Ka waran dacwadda ku dhisan alcilmu cadow dacwa, cilmiguba dacwaddu cadow leeyahay lagu leeyahy. Dadka culimada masaajida iska fadhiyaan oo waxay masaajid ka sheegayan waa maxay? Masaajida ma dadkii ku afduubaan, ma gafayaalba cilmigay masaajidda la fadhiyaan? Rasuulkuna sala allahu alayh wasalam masaajidkiisii buu fadhiyey, lamana sheegin lamana soo rarin saxaabadii rasuulka iyo rasuulka sala allahu alayh wasalam toona intay afar israaceen ama toddoba israaceen ama shan israaceen qof bilaa cilmiya rasuulku inuu dacwad u diray lama soo rarin, laa fi lkitaabi walaa fi sunnati walaa fi aathaari salaf. Kitaabkiiyo sunnaha ee aathaari salaf toona laguma hayo. Rasuulku wuxuu diri jiray culima unbuu diri jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddii jihaad loo baxayo way ka duwantay iyadu, oo jihaadku wuxuu u baahan yahay quwad iyo seef buu u baahan yahay. Rasuulkuna sala allahu alayh wasalam cid muu odhan jirin ciddaa orod cilmi soo bar isagoo jihaad u diraya, bal seef baa lala diri jiray. Badankana saxaabada rasuulkaee baxaysay waxay la baxayeen seef bay la baxayeen oo adduunka ay ku gaadhsiiyeen dacwadda iyo cilmi. Sidaynu ogsoonnahay rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu u sheegay inay istaagaan saaxada ama kambalka magaalada oo ay saddex arrimood dooransiiyaan. Waxay dooransiinayeen inay islaamaan iyo inay baad bixiyaan oo laga qaado jisyo iyo inay wax iska celiyaan. Muu ku kedin jirin waxba rasuulku calayhi salaatu wasalaam cidna. Wuu dhegaysan jiray rasuulku kambalka magaalada markuu soo dego, haddii laga aadaamayo wuu iska noqon jiray. Bal waxaa rasuulka sala allahu calayh wasalam ka sugan inuu rasuulku dhegaystay nin reer miyiya oo adhi la jooga oo aadaamayo le ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamedan rasuulullah. Rasuulku wuxuu ku yidhi kharajta min annaar, naartii waabaad ka baxday adigu. Saxaabadii rasuulku intaa markii ninkii lagu yihi waa eegeen ninkii, waxaabay arkeen nin adhi iskala jooga. Markaa diinta islaamku waa shay weyn, qofku waa inuu cilmi u yeesho. Inantii jaariyad ahaydee rasuulka loo keenay la yidhi waa la xoreynayana, rasuulku su-aal buu weydiiyey: ayna allah, ilaahay mee? Qaalat fi samaa, wuu inaga sarreeyaa bay tidhi. Qaala man ana, anigu yaan ahay buu rasuulku yidhi. Qaalat rasuulullah, rasuulkii ilaahay baa tahay. Wuxuu ku yidhi actiqahaa fa inahaa mu'mina. Cilmi bay intaa u lahayd, inteeda itqaanaysa rasuulku muxuu yidhi? Xoree, waa mu'minade. Intay cilmi u lahayd baa lagu xoreeyo, faraha lagaga qaaday. Axmed Ibnu Xanbal iyo a'imadana waxay tilmaameen actiqahaa fa inahaa mu'mina macnaheedu inuu yahay xukmuhaa xukmu lmu'mina, xukunkeedu waa xukun qof mu'minadii uu leeyihi. Waxaynu sheegnay oo kale walaa ilaaha gayruka, ilaahayow ilaah adiga aan ahayn oo xaq lagu caabudaa ma jiro. Macnaha saxdii waa sidaa. Laa ilaaha illah macnaheedu waa laa macbuuda bixaqin ila allah, ilaahay mooye ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro. Kelmadda xaq lagama saarayo marnaba. Haddii xaq laga saaro cibaadadii ilaahay lama qirinba. Kelmadda xaq waa in lagu daro. Ilaahay baa ku daray qur-aanka suuradda la yidhaahdo Luqmaan iyo suuradda la yidhahdo suurat lxaj, labadaba ilaahay wuxuu ku yidhi waa aayad qure: dalika biana allaha huwa alxaqu. Waxay ku dhaceen arrimahaas oo dhami ana allaha huwa alxaqu, inuu ilaahay xaq yahay. Xaq buu ilaahay ku daray, ka xaq lagu caabudo waa keligii. Wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil, wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Ilaahay sokadii waxa la caabudo o dhanna waa baatil.
Bal waxaad u fiirsataa acdamu aayatin fi lkitaab, aayadda ugu weyn Qur'aanka waa aayadda ahda Aayatulkursi, Suuratu Baqara, aayadda 255. Aayaadka ka dambeeya Ilaahay maruu kaga warramay inaan cidna diinta lagu ikraahin, waa dadkii ahlu kitaabkaaye, Ilaahay wuxuu yidhi: faman yakfur biaaguuti wa yu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa la nfisaama lahaa. Qofka ka gaalooba Ilaahay sokadii waxa la caabudo oo dhan, culimmadu waxay yidhahdeen waxay xambaarsantay macnaha laa ilaaha, wa yu'min billaahina waxay xambaarsantahay macnaha ila Allah bay xambaarsan tahay. Sidaa awgeed dadka qaar, kuwa saruuriyada la yidhaahdo amaba jamaacaadka qudbiyada iyo kuwii ku ta'asuray ee ku fasiray macnaha laa ilaaha ila Allah laa xaakima ila Allah, baatil bay ku dhaceen, ma saxsana. Qolyaha kale iyaguna ku fasiray ama tabliiq dhe ama magac kale u bixiyo laa raasiqa walaa khaaliqa walaa mudabbira walaa muxyiya walaa mumiita ila Allahna waa khalad. Kuwa ku fasiray idkhaalu lyaqiini saxiixi fi lqalbi wa ikhraaju lyaqiini alfaasidi minhu fii annahu laa khaaliqa walaa raasiqa walaa mudabbira walaa muxyiya walaa mumiita ila Allahna waa baatil bay ku dhaceen. Kelimadda laa ilaha illa macnaheedu waa laa macbuuda bixaqin ila Allah, Ilaahay mooye ilah xaq lagu caabudaa ma jiro. Macaanidaa kaloo dhami waa tawxiid rububiya. Mushrikiintii rasuulka sala allahu calayh wasalam loo soo dirayna way qirsanaayeen in Ilaahay khaaliqu yahay, raasiqu yahay, mudabiru yahay, muxyiu yahay, mumiitku yahay. Culimmaduna waxay sheegeen ay tilmaameen cid inkirsaniba inaanay jirin adduunkaa la joogo, cid inkirsan Ilaahay inuu abuuray cirkiiyo dhulku isaga sameeyey ma jirto, qolo qura mooyaane. Waa qolada la yidhahda dabcaabudka majuusta. Qoladaas waxay yidhaahdeen khayrkana dabkaa sameeyey, sharkana madowgiiyo gudcurkaa sameeyey. Haddii la yidhaha yaa dabka sii sameeyey, qasab waxay noqonayaan Ilaah baa sameeyey, laakiin ma garanayaan meel laali meel joogo. Sidaa awgeed waxaa la mid a oo majuusta aan ka dhicin qofka lagu yidhaahdo Ilaahay meeye, meel Ilaahay uu joogaba aan garanayn, ee kuna Ilaahay meel kastuu jooga, waxba kama dhaca majuusta. Culimaduna waxay dhaheen hadduu cilmi u leeyahu garanayo in Ilaahay uu ka sarreeyo, yidhahdo Ilaahay meel kastuu joogaa, diinta islaamku uu kaga baxaya qofku. Laakiin haddaanu cilmi u lahayn oo uu yidhaahdo Ilaahay meel kastuu joogaa, waa la bari Ilaahay inuu ka sarreeyaa la bari doonaa. Intuu bartay kadib hadduu yidhahdo Ilaahay meel kastuu joogaa, khatar buu ku sugan yahay. Waxaana u daliila Ilaahay inuu inaga sarreeyo xadiidkii jaariyadaynu sheegnay. Waxa u daliila aamintum man fi samaa, waxa u daliila alraxmaanu cala carshi istawa, ilaah raxmaanka carshigu ka sarreeya. Waxa u daliila xataa daliilka fitriga ah, bani aadamka xataa way ku abuuranta Ilahay inuu ka sarreeyo. Gaal kaafiri haddii dhibaato yar ku dhacdo, gacmaha xaggaa ma geynayo, dhulkana ma geynayo, markaba xaggaasuu eegaya, Ilah iga soo farri. Qofka muslimkiina isna waynu ognaho markuu dacaysanaya xaggaasuu qaadaa. Haddii Ilaahay meel kasta uu joogo, muxuu saa odhan waaya? Ilaah waxisi, ilaah waxisi, ilaah waxisi, ilaah waxisi, muxuu iska odhan waaya? Ma odhanayo, wuxuu og Ilahay inuu ka sarreeyo. Xataa markuu qofku leeyahay qof kale Alla ka baqo, wuxuu waar Ilaahay ka baqo, cirkuu eegaya, gacanta ku fiiqaya, ma odhan karo waar Ilaahay ka baqa ma waar Ilaahay ka baqo qofku. Sidaa ogeed qofka muslimkii waa inuu ogaado Ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane, taana uu barto looguna celceliyo dadka. Dadkuna waxaa laga yaabaa inay ka daalaan marka tawxiidka looga warramayo. Haddaad aragto dadka muxaadaraadka gala, marka muxaadaro la galo adduunyada ka warramaysa oo dhaleecaynaysa in lagu dagsoomo, ama ka warramaysa aakhiro, ama ka warramaysa qisooyinkii dadkii hore, dadku aad bay u dhegeystaan. Laakiin tawxiidka marka laga warramayo, ilan shaydaankii tawxiid dadka uma ogolee, cajsi buu dad gelinaya, hamaansi buu ku ridaya. Waxaa laga yaabaa inuu u cadhogeliyoba majliska oo caajis iyo wahab uu ku soo tuuro. Tawxiidka marka laga warramayo inuu ka dareeraan baa laga yaabaa dad fara badani. Indhahaygana waan ku arkay muxaadaraadka tawxiidka lagaga warramaya aad bay dadku u yaryihin, muxaadaraadka kale raqaa'iqda iyo zuhdi lagaga warramaya dadku aad bay u badan yihin. Xadiidka 26aad, wa can ibni Cumar radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wer Allah ka noqday, qaala inuu yidhi: baynamaa naxnu nusalii maca rasuuli lahi sal ly slam, waqti rasuulkaan la tukanayno, id qaala rajulu min alqowmi, nin dadka ka mid ah wuxuu yidhi salaada ku jiro dadka la tukanayey: Allahu akbar kabiira, Ilaahay baa weyn, walxamdu lilahi kasiira, Ilaahay baa in fara badan mahad leh, wa subxaana Allahi, xume Allah ka nasahan, bukratan wa asiilan, gelin hore geli dambaba. Faqaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: man ilqaa'ilu kalimata kada wa kada? Rasuulkaa dabeeta yidhi: yaa yidhi kelimaddii noocaa iyo nooca ahayd? Faqaala rajulu min alqowmi, nin dadka ka mid ah wuxuu yidhi: ana yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow anaa idhi. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: cajibtu lahaa, kelimaddan aan la yaabay. Futixat laha abwaabu samaa, albaabadii samadoo dhan baa loo furay. Imise albaabbay samadu leedahay? Ya toddoba. Xadiidkii xadiisulisraa bay ku sugantay toddoba albaab. Imise dhul buu Ilaahay sameeyey? Dhulalka waa imisa? Oo toddoba dhul. Wa min alardi milahunna baa u daliila. Min baabi alfaa'ida, cadceeddu iyadaa dhulka ku wareegta, cadceedaa socota, iyadaa soo baxda, iyadaa dhacda, dhulku uu taagan yahi waa haabit. Wa alqaa fi lardi rawaasiya buu Ilahay dhi, dhulka Ilaahay wuxuu ku qotomiyey buuro, an tamiida bikum lianlaa tamiida bikum, saanay u dhaqdhaqaaqin, ma dhaqdhaqaaqdo.
Marka dee cid la halaagaya dhulgariir lagu ridayada, intaas la halaagaya gariiraysa, laakiin dhulka oo dhan ma dhaqaaqo. Culimaduna waa isku waafaqay inaanu dhaqaaqin. Waxay yidhahdeen qofka yidhahda dhulkaa wareega ama falag buu dhulku saa ugu wareega, cadceeddu way taagan tahay, murtad buu noqonaya, diinta islaamka uu ka baxaya hadduu cilmi u leeyahay. Wuxuu beeninayaa hadalka Ilaahay. Ilaahay uu yidhi an tamiida bikum, si aana idina dhaqdhaqaaqin. Ilaahay wuxuu ka warramay washamsu tajri wa kullun fii falakin yasbaxuun. Dayax iyo cadceedda Ilahay marka hore suuratu Yaasiin mid kasta inuu socduu sheegay. Dhulka si alla maruu ka warramay, Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala ka warramay inuu firaash yahay. Ilaahay dhulka wuxuu ka dhigay firaash goglan, firaashkaa aynu ku raaxaysanaynu ku nafisayni weeye. Hadduu dhaqdhaqaaqi lahay oo warwareegi lahaana, dee gurigii bari u jeeda baa galbeed u jeesan lahaa, kii galbeed ujeedana beri buu ujeesan lahaa, dildilaac fara badan baa dhici lahaa. Dhulku waa kurawi, sida kubaddu u samaysan yihin. Hadduu wareego oo uu dhaqdhaqaaqo, dee dhib badan baa ka dhalan lahayd. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu sugay, wuu qotomiyey, buuruu ku qotomiyey. Buuraha maxaa loo taagay? Dhulku saanu dhaqdhaqaaqin. Ilaahay baa ka warramay subxaanahu wa tacaala. Qaala ibnu Cumar, ibnu Cumar wuxuu yidhi: famaa taraktuhuna, kamaan tegin, mundu samictu nabiya sala allahu alay wasalama, mundu samictu rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, inta malqan rasuulka oo yaquulu daalika, arrintaa leh. Xadiidkan waxaa soo saaray Axmed iyo Muslim, Tirmidi, Nasaa'i, waana xadiis ducaa listiftaax haabitkaa ku sugan. Xadiidka riwaayad dheer baa jirta oo rasuulku sala allahu alay wasalam markuu ninkan maqlay oo sidan leh, wuxuu yidhi: man ilqaa'ilu kalimata kada wa kada? Kelimadii noocaa iyo nooca ahayd yaa yidhi? Dabeeto saxaabigii kelimaddaa yidhi wuu gabaday, wuu aamusay. Wuxuu isiri malaa khalad baad samaysay. Rasuulku haddana wuu ku celiyey: waar kelimaddii nooca ahayd yaa yidhi? Haddana wuu aamusay. Mar saddexaadkii buu ku celiyey: waar kelimaddii nooca ahayd yaa yidhi? Kadib buu soo buxuu yidhi: anaa kelimaddaa idhi. Rasuulku wuxu yidhi: waan la yaabay kelimaddaa. Aynuu soo noqonno xadiidka. Waxaa rasuulku ku sheegay sala allahu calayh wasalama kelimaddaa qofka ku furfurta salaadiisa, intuu saa u xidho salaada, allahu akbar kabiira walxamdu lilahi katiira wa subxaana allahi bukratan waasila, qofka intaa idhaahda in albaabada samadoo dhan loo furayo. Waa arrin weyn weeyi. Adkaaru istiftaax ama adciyatu listiftaaxa way fara badan tahay. Kow, waxaa ka mid a Bukhaariyo Muslim waxay weriyeen xadiidka Abi Hureyre, rasuulku sala allahu alayh wasalam inuu ku furfuran jiray: allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriq walmaghrib, allahuma naqinii min alkhataaya kama yunaqa athawb alabyadu min addanasi, allahuma اغsilnii min khataayaaya bilmaa'i walthalji walbarad. Laba, Abu Daawuud iyo Tirmidi waxay ka wariyeen Caaisha radi allahu canha in Caaisha tiri rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ku furfuran jiray subxaanaka allahuma bixamdika watabaaraka ismuka watacaala jaduka walaa ilaha hayruka. Halkaynu ku soo marnay xadiidka? Hore mau soo dhiganay? War waa la hurdaa malaha. Xadiidka hore mau soo marnay? Xadiidka Caaisha aynu sheegay subxaanaka allahuma bixamdika watabaaraka ismuka watacaala jaduka walaa ilaha hayruka. Ha, waa xadiidka 25aad. Waan idinka dheeriyey, dadkii waaweynaa yararkii baa ka dheeriyey. Waaye, xadiidka saddexaad Muslim iyo Nasaa'i baa wariya can Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu inuu rasuulku sala allahu alay wasalam ku furfuran jiray: wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifa wma kana min almushrikiin, ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah, wbidalika umirtu ana awal almuslimiin wa ana min almuslimiin, allahuma anta almaliku laa ilaha ila anta, anta rabbii wa ana cabduka, ظلمت نفسي واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنوبي جميعا إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، واهدني لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها إلا أنت، لبيك وسعديك والخير كله في يديك والشر ليس إليك، أنا بك وإليك، تباركت وتعاليت، أستغفرك وأتوب إليك. Ibnulqayim waxau sheegay qiyaamuleylkiinu ku furfurin jiray istiftaaxa rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Adciyatu istiftaaxa qaybta afraad Muslim baa wariyey can umi lmuminiin Caaishuu ka wariyey. Waxaa la weriyey rasuulka sal allahu alay slam istiftaaxiisii salaatuleysh. Waxay tiri rasuulku wuxuu ku furfuran jiray: allahuma raba Jibriila wamikaila waisraafiila faatira samaawaati walardi caalima alghayb washahaadati an taxkum bayna cibaadika fima kanuu fihi yakhtalifuun, ihdinii lima ikhtalafa fihi min alxaqi biidnika inaka tahdi man tashaau ila siraatin mustaqiim. Shan, Bukhaari iyo Muslim baa ka wariyey Cabdillahi bn Cabaas inuu rasuulku odhan jiray alayh isalaatu wasalaam: اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض، ولك الحمد أنت قيم السماوات والأرض، ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن، أنت الحق ووعدك الحق وقولك الحق ولقاؤك الحق والجنة حق والنار حق والنبيون حق والساعة حق، اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت، فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت، أنت إلهي لا إله إلا أنت. استفتاح قيبة لحاد Muslim iyo Nasaa'i baa wariyay can Anas bin Malik radia allahu canhu. Waayahay, wa alxamdu lilaahi xamdan kasiira tayiba mubaarakan fiih, intaasuu wariyey. Waxaana rasuulku sheegay sala allahu alay wasalama Inuu arkay 12 malag oo u kala degdegay kelmaddaa qoriddeeda. Qaybta toddobaad istiftaaxa: Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kaiira wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Muslim baa wariyey xadiidka Cabdillahi bni Cumar: Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kaiira wasubxana Allahi bukratan waasiila. Hore baynu soo marnay, waynu soo marnay, waa xadiidka 26aad, soo maha? Qaybta sideedaad Nasaa'i baa wariyey can Caasim bni Xumayd can Caaishata: Allahuma kfir lii wahdinii warzuqnii wacaafinii, acuudu bika min diiqi almaqaami yowma alqiyaamati. Waa saxiix weeyi. Haddaad rabta adciyadan in ka sii fara badanna, waxaad u doonan doontaa kitaabka la yidhahdo Zaad Lmacaad, Ibn Lqayim Aljawsiya raximah llah, mujaladka waa safxadda 195 ilaa 199. Sidoo kale Sifatu Salaati Nabiy sala allahu alayh wasalam, safxadda 91 ilaa 94. Alqiraa'atu, xadiidka 27aad waa xadiidka ugu dambeeya maanta. Alqiraa'atu, akhrinta la akhriyayo Qur'aanka. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can Nabiy sal allahu alay slam qaala, Abi Hureyra wuxuu rasuulka ka wariyey inuu rasuulku yidhi: man sallaa salaatan, qofka salaad tukada oo lam yaqra' fiiha, aanu ku akhriyin, biumi lqur'aani, faatixada aanu ku akhriyin, fahiya khidaajun halaaa maraatin gayru tamaamin, waa mid aan dhammaystirnayn buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Faqiila liabi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa lagu yidhi: inaa nakuunu waraa'a alimaami, imaamkaanu ku daba tukanaynaa, qur'aan buu imaamku kor u qaadayaa, miyaanu akhrinaa faatixada? Faqaala wuxuu yidhi: iqra' biha fii nafsika, keligaa iska akhriso. Haddii imaamu tukinayo oo qur-aankii kor uu qaadayo, salaad maqrib ay tahay ama salaad cishaaye ama salaad subax ama salaad jumce ama taraawiix ay tahay ama taajud ay tahay, imaamkii kor hadduu qaadayo qur'aankii, faatixada adna waad iska akhrisanaysa, hoos baad iskaga dhiganaysaa, laakiin wax kale ku dari maysid. Waayo, fa inii samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, waxaan maqlay buu rasuulka oo leh: qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waa xadiisulqudsi: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii, waxaan u qaybiyey salaadda anigiyo addoonkayga nisfayni, laba qaybood baan u qaybiyey, anii addoonkaygaa qaybsanay. Walicabdii maa sa'ala, addoonkaygu intii weydiistuu leeyaho, ducaduu ducaystuu leeyahoon ka aqbalaya. Faidaa qaala alcabdu, hadduu addoonku yidhahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale, Ilaaha caalamiinta nicmooyinkiisa ku barbaariyey, qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhahdaa: xamidanii cabdii, addoonkaygu wii mahadiyey. Waidaa qaala, hadduu addoonku yidhaahdo alraxmaani araxiimi, Ilaaha naxariis leh addoomihiisana u naxariista, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: ahnaa calaya cabdii, addoonkaygu way ammaanay. Min baabi alfaa'ida, alraxmaani araxiim, Alraxmaan waa magac asmaada Ilaahay ka mid ah, waana asmaada la yidhahdo asmaa laazima, waa ism laazima, waana asmaada Ilaahay gaarka uu leeyahay, cid kale aanay la bixi karayn. Alraxiim waa asmaada Ilaahay ee mutacadiga ah oo aanay bannaantay cid kale loo bixiyo. Macnaha Alraxmaan wuxuu faa'iideynaya Ilaaha naxariis ku sifaysan bes, intaasuu faa'iideynaya, Ilaaha naxariis leh ee ku sifaysan. Alraxiim waxay faa'iideynaysaa inuu mutacadiyo, Ilaaha naxariis leh addoomihiisana u naxariista. Jumhuurka culimmadu waxay mareen qowl odhanaya Alraxmaani Ilaaha naxariista guud leh, Alraxiim iyo naxariista gaarka ah. Laakiin sida saxdii waxay tahay in ism laazim iyo ism mutacadi ay kale yihiin. Allah isimka la yidhaahdo iyo Alraxmaan Ilaahay baa gaar u leh, cid kale lama bixi karto. Raxiim laakiin cid kale waa loo bixin karaa. Ilaahay baa Nebi Maxamed ku yidhi: casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Casiizun calayhi baa la casiizun, casiiz waa asmaada Ilahay ka mid yahay, rasuulkaan loo bixiyey. Qaalat imra'atu alcasiizi waa tii la yidhi. Asmaada qaar baa bannaan Ilahayna in lagu magacaabo, cid kale lagu magacaabo, laakiin macnuhu koobsan Ilahay marka lagu magacaabayo iyo macnuhu koobsanaya addoon marka lagu magacaabayo uu kala duwan yihi, aad buu kala duwan yihi. Waxaana fiican asmaada Ilaahay in Cabdi lagu horreysiiye marka qof loo bixinayo, Cabduraxmaan, Cabdullaahi. Asmaada Ilaahayna rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu sheegay inay fiican tahay addoonka in loo bixiyo iyadoo loo tacbiidiye Ilaahay, bimacnaa Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan. Waxaanu yidhi: axabu alasmaa'i ila Allahi Cabdullaahi wa Cabduraxmaan. Ilaahay magacyadu ugu jeceliyay waa Cabdillahi iyo Cabduraxmaan. Waxaa ku soo xiga asmaada ambiyada. Asmaada ambiyaduna badankoodu waa asmaa cajamiya, maaha carab. Saalix iyo Shucayb iyo Nuux iyo Muxamed, magacyo fara ku tirisa af carabiya. Asmaada kale ee ambiyadu ay leeyihin carabi ma aha. Ibraahim, Ismaaciil, Yuusuf, Zakariya, Yaxya, Ciisa, Haaruuna waa asmaa aan carabi ahayn oo cajamiya. Luqadda carabiga haddii aad ku aragtay oo ku jirana waa maa laa yansarif lilcalamiyati walilcujma, ma kasroobaan mana qaataan Tasriifka waxaa la yidhahdo fatxatayn, damatayn, kasratayn ma qaataan. Lama odhanayo marartu bizakariyaa'i, lama odhanayo. Qisa igu dhacday anigoo Yeman jooga, tagsi baan ka karaystay Sanca, nin carabaa wata. Wuxuu igu yihi magacaa? Waxaan ku uhi Zakariya la yidhaahdaa. Wuxuu igu yihi dalkaagii berigaa joogtay maxaa lagu odhan jiray? Ya waxaan ku uhi Zakariya baa la odhan jiray. Wuxuu igu uhi kani waa intaad halkan joogta ada baxdo waa carabi. Waxaan ku uhi jaahilnimadaada Zakariya ma carabi baad haysataa? Af carabi inuu yahay waa reer Bani Israiil asmaada la baxaysay. Nebi Zakariya wuxuu ahaa ambiyadii reer Bani Israa'iil. Asmaada ambiyadu in fara ku tirisa mooyaane waa cajami, munsarifna ma noqdaan. Min baabi alfaa'ida waxa uu yidhi rasuulku calayh salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu yidhaahdaa markuu addoonku yidhahdo Alraxmaan araxiim, qaala Allahu tacaala ahnaa calaya abdii, addoonkaygu ii ammaanay. Wa idaa qaala hadduu yidhaahdo maaliki yowmi iddiin, Ilaahay waa ilaahii lahaa maalinta xisaabtee dambe qiyaamaha. Qaala wuxuu idhaha Ilaahay majadanii cabdii. Wa qaala maratan fawada ilaya cabdii, addoonkaygu ii weyneeyey. Marna wuxuu idhahdaa arrimihii ii dhiibtay. Fa idaa qaala hadduu idhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adaan ku caabudaynaa, adaanu kaalmo ku weydiisanaynaa, wuxuu yidhaahdaa qaala Ilaahay wuxuu yidhahdaa haadaa baynii wa bayna cabdii, tani anigii addoonkayga inoo dhexaysaa, walicabdii maa sa'ala, addoonkayguna wixii weydiistuu helayaa. Wa min baabi alfaa'ida iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka nacbudu, nacbudu iyaaka buu ahaa asalku, wa nastaciinu iyaaka. Waxaa loo yidhi iyaaka nacbudu si uu xasri u faa'iideeyo. Waxaana yidhahaan culimmadu taqdiimu maa xaqahu taakhiir yufiidu alxasra, in shay in la dibdhiga ay mudnayd lasoo horumariyo wuxuu faa'iideeyaa shaygaa in shaygaa lagu koobay. Waxaa loo jeedaa iyaaka nacbudu, adiga keligaa baanu nacbudu ku caabudaynaa, cid kaleba Ilaahay caabudi mayno. Wa iyaaka nastaciinu, keligaa un baanu kaalmo ku weydiisana, cid kale weydiisan mayno. Faidaa qaala hadduu addoonku yidhaahdo ihdina siraata almustaqiim, Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni, siraata aladiina ancamta calayhim, jidkaad ku hanuunisay kuwaad u nicmaysay, gayri almaqduubi calayhim, kuwii loo cadhooday aan ahayn, wala daaliina, kuwii lumay aan ahayn. Qaala wuxuu yidhaahdaa Ilaahay haadaa licabdii, intan addoonkaygaa iskale, walicabdii maa sa'ala, addoonkayguna waxa uu weydiistay buu leeyahay. Waxaa kalooynu baraarujinaynaa markaad marayso ihdina siraata almustaqiim waxaad ogaataa inaad ducaysanayso. Salaadana ducadu meelo badan bay dhacdaa. Halkan markaad marayso waad ducaysanaysaa, markaad sujuudda ku jirta waad ducaysanaysaa, ataxiyaadka ugu dambeeya markaad ataxiyaadsata dhamaysana waad ducaysanaysaa. Oo rasuulku sala allahu alay wasalam asxaabtiisa wuxuu baray ducooyinka qaarna idhaahdaan waxaa doontanaad ku ducaysan kartaa. Ilaahay maal baad weydiisan kartaa, xaas baad weydiisan kartaa, caafimaad baad weydiisan kartaa, risq baad weydiisan kartaa, sugnaanshaad weydiisan kartaa, jannaad weydiisan kartaa, naar baad ka magan geli kartaa. Waxaa kaloo soo gudagelaya baryada Ilaahaada baraysa subxaanahu wa tacaala inay kaaga eg tahay salaada markaad tukanayso faralka ama sunnada ataxiyaadka ugu dambeeya. Salaada marka laga baxo waxaad odhanaysaa astakfir ullah, astakfir ullah, astakfir ullah, allaahuma anta asalaam wa minka asalaam. Adkaartaasaa mashruuca, laakiin dadka qaarkood adkaarta horta ma yaqaanaanba, way ka tagaan, sunnada way khilaafaan. Waa kow. Marka labaad waxaa u soo raaca astakfirullahidii uu odhanaya 33 goor iyo subxaana allahidii iyo alxamdu lilahidii, ama 25 ama 33 ama 34 ama 11 ama 10 sida inoo iman doonta uu odhan lahaa, kumaba dhawaaqi, wuxuu subxaan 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 intaasuu kaga baxaya, kadibna gacantuu qabsanaya. Inuu qofku salaada faralka maruu ka baxo ama uu ka baxaba salaad uu gacmaha kor u taagu ducaystaana waa bidco, rasuulka ma sugna calayhi salaatu wasalaam. Halkaad ku ducaysanaysaa waa sujuudda salaad markaad tukanayso. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun faakhiru ducaa. Addoonku Ilaahay wuxuu ugu dhowyey markuu sujuudsan yahay, ducada badiya. Waa xadiis saxiixa. Rasuulku haddii uu ogaan lahaa ama loo sheegi lahaa salaada marka laga baxo ducada inay maqbuulo tahay, dee wuxuu odhan ku ducaysta. Maadaama rasuulkuba aanu inoo sheegin, waxaa laga qaadanayta bidco. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kama aqbalayo qofka bidco la yimid. Rasuulku wuxuu yidhi man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, rawaahu Muslimu min xadiidi Caaishata. Qofka qabta camal aanan anigu la iman lagama aqbalayo. Masaa'il baa ku jirta xadiidka. Masalada koowaad waxay tahay faatixada in la akhriyaa qofka tukinaya dadka imaamka iyo ku daba tukanaya ma'muumkaa labadaba waa rukni arkaanta ka mida. Qofka imaamkahi kor buu u qaadi haddii salaadu jahriye ay tahay, maqrib ama cishaayi ama subax iyo wixii la mid a. Qofka ma'muumka imaamka daba tukanaya hoos buu u dhigi doonaa.
Lajnatu daa'imana markii la weydiiyey saasay ishaareen oo ay tilmaameen, mujaladka lixaad fataawadooda, safxadda 385. Suuratulfaatixa kadib suurad kale muu akhriyaya, ma sunna mise ma aha? Inuu suurad kale akhriya ayaa sunno ah. Abi Qataada wuxuu rasuulku ka wariyey, sida Bukhaari Muslim ba ay soo saareen, inuu rasuulku sala allahu alayh wasalam akhriyi jiray labada ragcadood ee hore bifaatixati alkitaabi wa suuratin, faatixatu lkitaab iyo suurad, wa yusmicuna alaayata axyaanan, mararka qaarkoodna aayadaha qaar buuna maqashin jiray ayuu yihi. Wa yaqra'u fi rakcatayn alukhrayayni bifaatixati alkitaab, labada dambena faatixatu kitaab buu akhriyi jiray. Hadduu imaamku tukanayo salaad duhur ama salaad casar, wuxuu akhriyaya labada ragcadood hore faatixatu lkitaab iyo suurad kale. Waa inuu aayad aayad mararka qaarkood kor u qaado oo dadka uu maqashiiyo. Waa sunnihii rasuulka calayh isalaatu wasalaam. A'immada qaarna way sameeyeen. Alxamdu lilah aladi binicmatihi tatimu saalixaat. Waa yahay in la akhriyo suurad wixii ka badan faatixada oo lagu celceliyo suuradda oo la farabadiyo, dhowr goor lagu celiyo, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Tusaale ahaan, wuxuu akhriyey qofku faatixat alkitaab salaaddii cishaay, wuxuu ku tukaday alxamdulillahi rabbi alcaalamiin ragcaddii koobaad, kadibna qulwalli buu akhriyey, haddana ragcaddii labaad buu ku akhriyey faatixat alkitaab, haddana qulwalliin buu ku celiyey, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Jawaabtu waxay tahay way bannaan tahay, wax diidayaana ma jiro. Facan Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam bacata rajulan calaa sariyatin, rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu diray bay tihi Caaisha nin soo gaadmo u diray gaalo la gaadayo oo la weerarayo. Wa kaana yaqra'u liasxaabihi fii salaatihi fayakhtimu biqul huwa allahu axad. Nin baa asxaabta rasuulka sala allahu alay wasalam uu amiir uga dhigo oo asxaabta tukinayey, faatixatu lkitaab buu ku akhriyey, kadibna qul huwa loo akhriyayey. Falamaa rajacuu dakaruu dalika linabiy sala allahu alay wasalam, markii ay soo noqdeen bay nebiga u sheegay, yidhahdeen markuu suurad akhriyo wuxuu ku xigsiinaya qul huwa allahu. Faqaala saluuhu liayi shay yasnacu dalika, wuxuu rasuulku bal weydiiye arrintaa wuxuu samaynayo. Fasa'aluuhu, way weydiino, faqaala wuxuu uhi liannaha sifatu raxmaan, waa ilaahay tilmaantiisii, ilahay bay sifaynaysaa. Qul huwa allahu axad allahu samad, ilaahay waa keligii dheh, ilaahay waa ka arrimaha loola qasdiyo. Tafsiirka waa lagu fasiray allahu samad, waxaa lagu fasiray ilaahay waa aladii yusmadu ilayhi alxawaa'ij. Waxaa kaloo lagu fasiray aladii laa jawfa lahu, ilaahay waa kaan calool lahayn. Tafsiirkaana waa lagu fasiro, salafkaa ku fasiray. Haddaad aragta cid ku fasiraysa ha qabsanin, waa tafsiir saxa. Wuxuu yidhi waa sifatu raxmaan wa ana uxibu an aqra'a biha, anna waxaan jecelay inaan ku akhriyo. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yihi akhbiruuhu ana allaha yuxibuhu, u sheega ilahay inuu jecel yahay. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Faatixatu lkitaab waa rukni baynu nidhi. Haddaba qof hadduu su'aalina weydiiyo, waa rukni maad tidhi, qofkii aan la imanna rukni baa ka maqanoo salaaduma jirta way macnaheedu. Haddaba qofkii ragcad imaam ku soo gaadhay isagoo faatixadii dhammeeyey oo rukuucsan, faatixatulkitaabna aan akhriyin, ragcaddaa ma tirsanaya? Jawaabtu waxay tahay haayo, wuu tirsanayaa. Rasuulkaanay ka sugantahay calayhi salaatu wasalaam, agtiisa waa lagu sameeyey. Abi Bakre saxaabiga la yidhaahdaa rasuulka sala allahu calayh wasalam salaad la tukaday, wuxuu yidhi safkaan soo gaadhi waayey, waxaan arkay iyada oo rukuucdii la galay, dabeete intan ka soo rukuucay halkaasaan soo foorarsaday buulo, rukuucdii baan ku soo socday buuhi ilaa aan safkii soo galay. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu igu yidhi buu yihi zaadaka allahu xirsan walaa tacud, ilaahaya kuu siyaadiyey, xirsi ha u noqonin. Laba masalaa ku jira. Masalada koowaad, faatixadu way ka dhacaysaa qofka rukuucdii ku soo gaadhay imaamka. Arrinta labaad ee ku jirtaa, way bannaan tahay imaamkoo rukuucay haddaad mid halkaa ku soo rukuucdaad soo socoto. Xadiidkaana u daliila, xadiidkuna waa xadiis saxiixa. Lajna daa'imna saasay fatwoodeen. Culimada qaar waxaabay tilmaamay inay tay sunna mahjuura, Bukhaari baa saxiixa ku wariyey. Haddaba rukuucda lagu soo gaadhaya imaamku waa goorma? Goormaa lagu soo gaadhayaa? Culimmadu laba qowl bay ku leeyihiin. Qowlka koowaad waxay yidhaahdeen qaarkood, haddaad safkaba soo istaagtay, walow samica allahu liman xamida ha yidhaha imaamku iyo rukuucda waad tirsanaysaa. Culimada qaarna waxay yidhahdeen maya, waa inaad safka soo istaagto, salaaddii inaad xidhato, walow samica allahu liman xamida ha yidhaahdee rukuucda waad soo gaadhay. Haddii adigoo intaa u soo jira uu rukuuco oo intaad bartaa ku xidhato aad safka u soo socoto, rukuucda ku soo socotona waad heli kartaa, oo iyadana xadiidka Abubakr u daliila, Bukhaari baa wariyey. Lajnatu daa'ima fataawadeeda mujaladka shanaad safxadda 323, 324. Bisinka waa in la siraystaynu nidhi, axaadiis badan baana ku sugan. Waxaynu akhriyaynaa xadiid keliya. Can Anas bni Malik radia allahu canhu, Anas bn Malik waxaa laga wariyey qaala inuu yihi sallaytu maca rasuli lah sal slam, rasuulkaan la tukaday, wa Abi Bakrin, Abubakar baan la tukaday, wa Cumar, Cumar baan la tukaday, wa Cuthmaan, Cuthmaan baan la tukaday. Falam asmac axada minhum yaqra'u bismi illahi araxmaani araxiim.
Ma arag qof akhriya bisinka, bimacnaa kor u qaadaya. Axmed baa soo saaray, Bukhaari baa wariyey, Ibnu Khuzayma wariyey. Wuxuu yihi Shaykhu Lislaam Ibnu Taymiya raximah llah: wasawaabu annahu maa laa yujharu bihi, waxaa sawaabay inaan lala jahrayn. Majmuuc Fataawa, mujalladka 22aad, safadda 436, 437. Bismi illaahi in la yidhaahdo intaan Qur-aanka la akhriyin oo laga horraysiiya waa sunnaynu nidhi. Sunnada salaadda aanan ku darno, waxaynu sheegnay shalay baynu sheegnay. Sidaa marka lagu socdo, dhibaata kuma sugna qofka bisinka hoos u dhiga, dhibaata kuma sugna, faatixadana kor u qaada. Waxaa kaloo laga qaadanayaa bisinku faatixada aayadda koowaad inaanu ahayn. Hadduu aayadda koowaad yahay, rasuulkaa kor u qaadi lahaa, Abubakar baa kor u qaadi lahaa, Cumar baa kor u qaadi lahaa, Cuthmaan baa kor u qaadi lahaa. Ilan aayaddii koowaad haddii laga tegey, faatixadii ma soconayso, way kala dhiman tahay. Marka maadaama oo rasuulkii uu ka tegey inuu kor u qaado faatixadii bisinkii, Abuubakarna uu ka tegey, Cumarna uu ka tegey, Cuthmaanna uu ka tegey, aayadda koowaad ma aha. Musxafkaba saasaa ku qornaato. Waxaanaynu sheegnay aayadda lixaad inay noqonayso siraat aladiina ancamta calayhim bay noqonaysaa aayadda lixaad, aayadda toddobaadna hayr almaqduubi calayhim wala daaliin bay noqonaysaa, sidaana culimadaa sheegay. Waxaa kaloo aynu raacinaynaa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam salaadaha uu tukinayo Qur-aanka uu kala bedbedeli jiray. Imaamka dadka tukanayana waxa fiican inuu faatixada mee suuradda kale ku dariyo kala bedbedelo. Salaad inuu tukinayo inuu ragcaddana ku tukiyo suuradda kalena suurad kale, ama aayadaha uu kala bedbedelo. Rasuulka waxaa laga soo wariyey, sida Bukhaari uu ku wariyey xadiidka 764, inuu salaadii maqrib Suuratulacraaf ku akhriyey. Salaadii maqrib Suuratulacraaf buu ku akhriyey. Waa suuradaha dhaadheer bay ka mid tahay: Suuratu Lbaqara, Aali Cimraan, Suuratu Nnisaa, Suuratu Lmaa'ida, Suuratu Lancaam iyo Suurat Alacraaf. Waa suuradaha dhaadheer bay ku jirtaa. Acraaf baad sheegtaye, haddaad suuratu Duur ku akhrido, marka wax ku qabsanin kastafka wareeg kula tukanaya oo kulanay maad waalantay, lugi baan jebisay. Waayahay, waxa Muslim uu wariyey, uu ku wariyey xadiidka 455, inuu rasuulku sala allahu alayh wasalama salaad subax ku akhriyey Suuratu Lmu'minuun, qad aflaxa almu'minuun inuu ku akhriyey. Waxaa kale oo Nasaa-i uu wariyey, Imaamu Nawawina uu yihi waa xadiid sanadkiisu saxiixiyo, majmuuca mujalladka saddexaad, safxadda 345, inuu salaad duhur akhrisay rasuulku Suuratu Luqmaan hoos u akhrisay. Suuratu Luqmaan, Suuratu Luqmaan waa afar bogo buura. Qofka raba inuu kusii xeel dheerado masalada qiraa'adii rasuulka sala allahu alayh wasalama iyo qaabku rasuulku u kala bedbedeli jiray suuradaha, sifatu salaadka Sheekhu Albaani ha u noqdo. Masalada ugu dambaysa maanta, masaa-isha axaadiista ku sugan, imaamku salaadaha faralka inuu Qur-aanka ku dhameeyo xukunkeeda. Aimada qaarkood baa wuxuu ku bilaabayaa, tusaale ahaan Ramadaantu markay baxdo, Suuratulbaqaru masaajidka ku bilaabaya. Maalin walba 10 aayadood, shan aayadood bu iska akhrisanaya, wuu wadaya, wuu wadaya, saasuu Qur-aan ku khatimaya. Arrin saxa miyay tahay mise ma aha? Waxaa la weydiiyey Sheekh Ibnu Baas raximah llahu tacaala arrintaa, faqaala: ufiiduka binisbati lisu'aalika can qiraa'ati alqur'aani mutataabican fi salawaati almaqribi waalcishaa'i waalfajri xataa takhtimahu أن الأولى ترك ذلك، لأنه لم يحفظ عن النبي صلى الله عليه وسلم ولا عن خلفاء الراشدين رضي الله عنهم، وكل الخير في اتباع سيرته عليه الصلاة والسلام وسيرة خلفائه، وإذا تيسر لك أن تختم القرآن في التهجد فذلك خير لك في الدنيا والآخرة، وفي إمكانك إن شاء الله أن تختم مرات كثيرة قبل رمضان. مجموع فتاوى ابن باز مجلد 12 صفحة 145. Wuxuu yidhi Ibnu Baas: waxaan kuu faa'iideynayaa su-aashaada marka loo ega aad weydiisay Qur-aanka aad ku dhammaynayso salaada maqrib iyo shaahiyo subax ilaa aad khatinto, inaad ka tagtaa fiican buu yidhi, oo aanad ku khatimin, waayo nebiga lagama xifdiyin, khulafadiisii wanaagsaneed lagama xifdiyin. Khayr kastaana wuxuu ku jiraa in la raaco waddadii dadkii wanaagsanaa, Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii ridwaanullaahi calayhim, khulafadii gaar ahaan. Hadday kuu fududaato inaad tahajud ku dhammaysto Qur'aanka, taasaa kaaga khayr badan adduunyada aakhiradaadaba. Taasina waa kuu suurtagal buu yihi, inshaa Allahu waxaabaad dhammayn kartaa buu Ramadaan gudaheeda marar fara badan ayaad dhammayn kartaa. Su-aal: imse xadiis baynu maanta akrinay? Ha eegina kitaabka. Imsaynu akrinay? Toddobayn maanta akrinay. Xaqiisa waynu siinay kitaabka, halkaasaynu kasii waday. Hadda maalin Jimca waynu akriyi doonaa kitaabka insha Allahu, si aynu hore ugu dhamayno. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Haye, ya tusaale ahaan salaaddu hadday faral tahay ama sunnaba ay tahay, xadiidka rasuulkee sugan waxaa ku sugan inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun faaktiru ducaa. Waa kow. Sidoo kale Mucaad binu Jabal rasuulku wuxuu baray calayhi salaatu wasalaam atixiyaadka ugu dambeeya inuu yidhaahdo: falaa tadacanna dubura kuli salaatin an taquula allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika, alxadiid. Rasuulku saasuu baray calayhi salaatu wasalaam. Lagama hayo rasuulka Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Abu Bakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo asxaabtii rasuulka dhammaantood qof qura iyo salafkii, Imaam Shaafici, Axmed Ibnu Xanbal, Abu Xaniifa, Maalik, Thawri, Awsaaci, lagama hayo intuu ka baxay salaad nin salafkii ka mid dadkii wanaagsanaa salaad farla intuu ka salaama naqsay inuu gacmaha kor u taagu ducaystay. Waxaa laga qaadanaya, culimmadu ay sheegeen inay bidco tahay in kor loo qaado gacmaha oo xilligaa la ducaysto, laakiin ducadoo dhan xaaraanka ma aha. Inaad salaadaa faralkaa dabadeedun ku gaar yeesho la doonataa laguu diiday. Salaadii faralkeed marad ka baxdo, iskaga kac meeshaadoo ducayso, ilaa berri ha ka qaadan afka duco. Laakiin waxaa lagu diidaya inaad gacmaha kor u qaado ood ku gaar yeesho xilligaa. Dadka qaar ba waxay aaminsan inaan salaadba la aqbalay ama ducaba ilaa salaada laga baxo. Sidaa awgeed ba waxay sameeyaan, imaamku markuu salaada waxay ku dhahaan: "Sheekh, inoo ducee." Laga yaabo hadduu ducayn waa inay ku xanaaqaan masaajidda qaarkood. Qaar baaba aamiin iska sii idhaahdaa. Imaamkuna ducadu akhriyaya inaanu garanayn baa laga yaabaa. Waxbuu iska akhriyaa, wax khaldan iyo wax saxsanba. Waa ta qunuudka inaga haysataa. Aimadu markay qunuudayaan, qunuuda witriga ee rasuulka ka sugan sala allahu alayh wasalama, waxaa ka sugan "Allahuma hdina fi man hadayt" oo keliya, oo Xasan ibn Cali uu baray rasuulku alayh salaatu wasalaam. In la daa'imaano rasuulka kama sugna, saxaabadiisana kama sugna. Waa in habeen habeen la yidhaahdo. Laga yaaba shantii habeen ama lixdii habeen ama afartii habeenba habeen qura in la yidhaahdo "Allaahuma hadinaa fi man hadayt". Markay dhammaatana in wax kale lagu sii daraa kama sugna rasuulka, Xasan ibn Cali kama sugna, saxaabadana kama sugna. Culimada qaar waxay idhahdeen in ma'huura haddii lagu daro marmar wax dhibaatooyin kuma jirto, sida "Rabbana aatina fi dunya xasanatan" iyo "Yaa muqalib alquluub thabbit quluubana calaa diinika" iyo haddii lagu daro ducaa dalaba wax diidaya ma jiro. Laakiin la caadaysto, habeen kasta la caadaysto. Dad baa waxay ku ducaynayaan "Allaahuma kfir lana dunuubana wa waalidiina" buu odhanayaa, "Ilaahu dembiyadeeda dhaaf, waalidkayna dhaaf gebigoodaba." Qaar ba iyagu ishabaarayaba oo ducada dhexdeeda isku habaaraya oo muslimiintii habaaraya. Laga yaaba inay nacdalaan ama dhibaato kale muslimiinta usoo jiidaan. Waxay dhibkan ka taagan yihiin luqadii carabiga ku adag. Iyadoo luqadii carabta ku adagtay buu rabaa inuu duceeyo dadka majmuucada masaajid ku tukanaysa uu raaligeliyo. Hadduu "Allaahuma hdinaa fi man hadayt" iyo saddex duco ma'fuura yidhahdo, hadduu iska rukuuco, habeen habeenna uu duceeyo, habeen habeenna uu israaciyaba saddex ragcadood. Waxaa rasuulka ka sugan alayhi salaatu wasalaam in witriga saddexdaba uu isku xidho. Waxaa ka sugan salaada salaatuleysha sideeda ragcadood ee hore in mar la israaciyo gedigooda oo salaamo naqsi qura loo yeelo. Waxaa ka sugan in laba goor la kala tukado, afar ragcadood mar la israaciyo, afarna mar la israaciyo, saddexda witrigana mar la israaciyo. Waxaa sugan in laba la tukado, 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 midhka witrigaana la dambeysiiyo. Saddexdaa noocba rasuulku way ka sugan alayhi salaatu wasalaam. Inaga midh un baa lagu dhawo la tukadaa oo la sameeyaa. Qaybihii kale rasuulka sal allahu alay slam uu tukadayna waa laga tegey. Ma sugna, ma sugna. Oo gacmaha kor tago faralkii u tukada ma sugna, rasuulka ma sugna alayhi. Daliil baa laga rabaa, waa cibaado. Ma sugna. Ibnu Qayim wuxuu ku sheegay Saadilmacaadka lafteeda inaanay sugnayn. Haa, waa inuu sujuudan. Ibnu Cuthaymiin markii weydiiyey wuxuu yidhi: halkaad Ilaahay ugu dhoweyd baad ka cararaysaa sujuudiya, meel kalena waad ku cararaysaa. Halkaad ugu dhowday waa sujuuddii.
Maye, labada salaadood aqalkiiyo salaada dhexdiisa inaan macquulo tahay ducadii baa laynoo sheegay.
Waa maqbuula.
Waa la ducaysanaya markaa.
Waxaa la ducaysanaya marka aadaanku dhammaadeed "Allahuma rabba aatina fi dunya" aad dhamaysatay ayay ducada bilaabaysaa. Gacmahana kor taagi maysid ducada. Weliba in gacmaha loo taagaa, gacmaha ma sugnayada lafteeda. Adoo gacmaha kasaa yihiin baad iska ducaysanaysa.